Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 9-ka bisha Jumaadu Thaani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada, ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada sidoo kale saakaanu barnaamijka idinku helayana waxaa ka mid ah: xalay gudaha Maraykanka mar kale weerar ayaa ka dhacay. Gobolka California waxaa lagu dilay 14 qof, iyadoo qaar kalena lagu dhaawacay. Faahfaahin weerarka ku saabsan ayaad maqli doontaa. Waxaase cajiiba weerarka inuu ku soo aaday xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump Soomaaliya uu ku tilmaamay meelaan ammaan ahayn, taladu aysan faraha ku jirin, amni uusan ka jirin. Hadda waa weerarkii labaad ee isbuuc gudihiisa ka dhaca gudaha Maraykanka, dadna ay ku dhaawacmaan, qaar kalena ay ku dhintaan. Maraykankana waday meesha ayaynu uga gudbaynaa, aynu toos ugu gudagalno weerarka ka dhacay gudaha Maraykanka. Sida ay warbaahinta caalamka qorayso, muuqaalada ka imanaya magaalada ku taala dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California ee loo yaqaana Stockholm, waxaa weerar uu ka dhacay goob dukaana oo lagu iibiyo ice creamka oo caruur loogu dhigayay dhalasho iyo wax la mida. Xafladda iyadoo socota ayaa waxaa la sheegay in weerar lagu soo qaaday goobtaasi, waxaana ay warbaahintu tilmaamaysaa in lagu dilay 14 qof, iyadoo qaar kalena dhaawaca loola cararay isbitaalada. Weerarkan waxaa ka dhigaya mid cabsi iyo argagax leh. Waa weerarkii labaad isbuuc gudihiisa Maraykanka ka dhaca, iyadoo weerarka hadda ka dhacay California magaalada Stockholm uu ka horeeyey weerar ka dhacay Washington, caasimadda Maraykanka looga arrimiyo, halkaas oo markii hore ay laba qof ku dhaawacantay. Dhaawacii mid ka midana markii dambe la sheegay haweeney Saara la yidhaahdo inay ku dhimatay, iyadoo weerarkii ka dhacay Washington lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey nin ka soo jeeda Afghanistan, iyadoo taasi ay shaki iyo wareer badan ay dhalisay kadib markii la ogaaday in ninkaasi uu ka tirsanaa ciidamada Kandahar ee sida gaarka u tababarayay Maraykanka ee gobolka Kandahar ee Afghanistan ka soo jeedo. Baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday ninkaasi kahor intuusan weerarka qaadin dhowr jeer in magaciisa Google-ka searchka uu ku jiray, taas oo mar kale muujisay sheekadu inay sheeko ku dhex qarsoon tahay oo aysan ahayn wax baraxtiran oo ay farsamo kale jirto. Si kastaba ha noqotee, ninka waa la qabtay. Qabashadiisa waxay dhalisay inaan la dilin oo isagu dhaawac uu gaarin, laakiin nolosha lagu qabtay oo la sheegayo in su'aalo la weydiinayo. Ma la maxkamadayn doonaa? Ma xabsi daa'im baa lagu xukumi? Miyaa la dili? Maxaa dhici doona? Cidi kama warqabto, adba garo. Si kastaba ha noqotee, sheekadan waxay noqotay sheeko jahwareer dhalisay. Waxaase cajiiba xilliga weeraradan ay ka dhacayaan Washington iyo Texas waxa ay ku soo aaday xilli madaxweyne Donald Trump uu dadka Soomaalida si daran ugu weeraray dhanka afka, uu ku weeraray inay tahay dadaan dowlad lahayn, nidaam lahayn, amni lahayn, xasilooni lahayn, horumar iyo dowladnimo aysan ka jirin gudaha Maraykankana. Uu sheegay inay yihiin kuwa musuq maasuq iyo ammaan darro keenay, kuna eedeeyey inay lunsadeen hanti badan oo gudaha Maraykanka, iyadoo taasi ay ka dhiidhiyeen dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaalida Maraykanka oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar iyo Naadiya Moxamed. Si kastaba ha noqotee, xilligii uu Donald Trump Soomaaliya ku sheegay ammaan darro, hadda waxay u muuqataa in darsi dhinaca ammaandarrada ah Trump iyo kooxdiisu ay baranayaan, haddii aysan waxba ka ogeenba, oo Maraykankii hadda uu gelayo marxalad ammaan darro ah oo ay magaalooyinkii waaweynaa Texas iyo Washington ay ka dhacayaan weeraro. Washington waa halka looga arrimayo, Aqalka Cad uu ku yaallo Maraykanka. Texasna waa gobol ka mida gobolada ugu waaweyn Maraykanka uguna faca weyn. Si kastaba ha noqotee, ilaa iyo hadda weerarkan lama garanayo ujeedada rasmiga iyo cidda rasmiga ee ka dambayso, waana weerar hordhaca. Laakiin ku-xigeenka duqa magaalada Stockholm Jason Lee ayaa sheegay in xalay fiidkii uu weerarka ka dhacay goobta lagu iibiye ice creamka. Waxa uuna sheegay inay baaritaan samaynayaan, kadib markii baaritaanka ay soo dhammeeyaan hay-adaha amniga ay la wadaagi doonaan public-ga ama dadweynaha wixii arrintaa kusoo kordhay ee ciddii weerarka ku lug yeelato.
Barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Hase yeeshee ma ahan markii ugu horreysay weeraro noocan oo kale ah Maraykanka ay ka dhacaan. Maraykanka dadku ay hubaysan yihiin, inkastoo hubkooda uu sharciyeysan yahay, haddana dhowr jeer waxaa dhacday gooba iskuulle iyo goobo la mida caruur ay ku sugan yihiin in weeraro nuucan oo kale ay ka dhacdo, taas oo muujinayso in amniga mararka qaar uusan ahayn mid la isku halayn karo. Waayahay, walaalaha iyo saaxiibada qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga baxno, waxaa inoo soo socda weerarka Israa'iil ay ka wada gudaha Qaza, hadalkii uu soo saaray hogaamiyaha Xuutiga, iyo sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa hay-adaha amniga gudaha Maraykanka oo qabtay nin Afghanistan ka soo jeeda, mar kale TikTok video soo dhigay. Marka amniga gudaha Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in la xiray nin u dhashay dalka Afghanistan oo bartiisa TikTok ku baahayay muuqaal yaab leh, kaas oo sheegay inuu samaynayo bambo, islamarkaana uu ku weerari doono magaalada Worth ee gobolka Texas. Tani waxa ay noqotay mar kale arrin cabsi iyo walwal weyn muujinaysa. Waxaan rabaa intaanu qodobkan ka wada bixin, qodobkii hore ee aan lahayn Texas waxaan uga jeednay California, raalli ahaada. Stockholm waxay ahayd weerarka meeshu ka dhacay waa California, carabka wuxuu nooga dhacay Texas. Marka sidaa ula socda haddii aad barnaamijka la wada socotay. Inta aan la soconinna koley commentiga waxay ka dhihi doonaan waa California, Texas maahan. Waa mahadsantihiin, gadaal baan ka xasuusanay. Guulaysta labadan. Marka weerarkan hadda ninkan uu leeyahay, raalli ahaada, waan qaadi doonaa, wuxuu ku qaadi doonaa sida uu sheegay, hay-adaha amnigana ay tilmaameen, Texas, iyadoo horay saaka, aan idhaahday xalay, weerar uga dhacay magaalada gobolka California ee magaalada Stockholm. Ninkan marka hanjabaada iyo digniinta diraya waxay ku soo aaday xilli Afghanistan qaxootigooda Trump uu sheegay inuu mamnuucayo soo galootigooda, wax Afghanistan Maraykan lagama ogolo uu leeyahay. Sabab la sheegay ninka reer Afghanistan ee weerarka ka fuliyey gudaha magaalada Washington ee caasimada Maraykanka, caro weynaa ka dhalatay. Hadda marka ninkan sababta intuu TikTok usoo fadhiisto oo uu ka dhex leeyahay bambaan samaynaya, kadib waxaan ku weerarayaa Texas, waa yaab. Waxaase kasii yaab badan weerarkii California xalay iyo midka hadda ninkan Texas uu ugu hanjabayo inay isku soo aaday. Marka ma sheeko la rabaa Afghanistaaniyiinta in lagu beegsado iyo dadka muslimiinta miya? Ma nimankaana niman wareersan oo madaxa looga jiro? Ilaan inaad dhahda magaalo dhan iyo dad dhan waan weeraraya ama dhibaato aad u geysato, islaam ahaanayna sax ahayn, caqli ahaanay sax ahayn, caafimaad ahaanay sax ahayn. Ilaa magaalo waxaa ku nool dad kala duwan, muslimiin baa ku jiro, kuwa aan muslimiin ahayn baa ku jiro, caruur iyo dad aan dembi kaa gelin baa ku jiro. Inaad dhahdo aad haddana baraha bulshada la soo fadhiisato sidaa baa yeelayaa, waa arrin hadduu caafimaad qabo qofkani aysan caadi ahayn oo aad dareemi karta inay tahay balaayo hoos laga buufinayo. Marka arrinta kaloo yaab kale dhacdaa waxay tahay dadka nuucan oo kale ah markay ajanabi noqdaan ama dalal muslimiin ay ka soo jeedaan, xitaa hadday dhimirka wax ka qabaan, inay dhimirka wax ka qabaan lama dhaho, waaba fursad oo warbaahintu way buunbuunisaa. Haddii laakiin uu meel kale noqdo ama caddaan noqdo ama ajnabi kale noqdo, maskaxdiisaa la baarayaa, nin dhimir kale baa leeyahay, social media laga xirayaa, isagaa meel caafimaad loo dirayaa. Marka kolay wixii kiiskan kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Aynu toos ugu gudubno weerarada Israa'iil ay ka wado gudaha Qaza. Saaka mar kale Israa'iil waxay weeraro ka fulisay qaybo ka mida gudaha Qaza oo ay ka mid tahay koonfurta, iyadoo la sheegay weeraradii ugu dambeeyey mar kale dhaawacii dhimasho inuu ka dhashay. Israa'iil tan iyo wixii ka dambeeyey 10-kii Oktoobar waxay weli wadaa weeraro goosgoos oo ay ka fulinayso gudaha Qaza, iyadoo isbuucii ugu dambeeyey weerarada Israa'iil ay laba jibaarmeen ay ka fulinaysay gudaha Qaza. Weli waxaa cakiran xaaladda koonfurta Qaza, gaar ahaan godka weyn ee ay ku jiraan dhowrka ka tirsan kooxda Xamaas ee ku go'doosan godadkaasi, iyadoo Israa'iil weli ay ku adkaysanayso inay doonayso kooxahaasi inay isa soo dhiibaan, laakiin Xamaas iyana weli waxay ku adkaysanaysaa inaysan isa soo dhiibi doonin oo aysan Israa'iil isku dhiibi doonin. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ugu dambayn war bay soo saareen. Hogaamiyaha Xuutiga Cabdimaalig Al Xuuti ayaa tilmaamay haddii Israa'iil ay sii wada weerarada ay ka wada gudaha Qaza oo ay buriso heshiiskii Sharmasheekh, in iyana ay laba jibaari doonaan weerarada Israa'iil oo ay toos u beegsan doonaan. Sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay sheegeen In maraakiibta Israa'iil ka socota iyo kuwa u socdo iyo cid walba oo gacansaar la leh mar kale lagu soo celin doono cunaqabatayn iyo jidgooyo, taas oo la sheegay in Israa'iil tani wixii ka dambeeyay heshiiskii Sharmasheekh ay dareentay in culeys uu ka haray. Laakiin Xuutiyiinta intii uu socday dagaalkii Gaza 2da sano waxaa u suura gashay dhowr jeer in hawada Israa'iil ay go'doomiyaan, iyagoo weeraro toosa ku beegsaday eraboorka weyn ee Ben Gurion. Hadalka Xuutiga waxa uu mar kale ku noqonayaa dharbaaxo kulul oo nidaamka Netanyahu ay kala kulmaan dhinaca iyo Xuutiyiinta. Lama garan doono waxa ay xaaladda noqon doonto saacadaha soo socda. Wixiise kusoo kordha arrimahaasi barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkii aroornimo saaka oo subaxnimo Axada intaa ayaynu kusoo xelaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna aroornimo saakay. Imaaraadka Carabta saaka mar kale wejigabax ayay dhex fadhisaa. Waxaa mar qura la ogaaday hub Maraykanka laga soo dhiibay oo loo waday Israa'iil in laga qaaday Imaaraadka Carabta. Waxaana la arkayay diyaarad ka soo duushay Imaaraadka oo Talaabiib, eraboorka ugu weyn Israa'iil Ben Gurion, ku degatay. Diyaaraddaas, sida satellite-ka iyo warbixinta warbaahinada ay qorayaan ay tilmaamayso, waxay mar kale dib ugu soo noqotay Abu Dhabi. Inta aysan Abu Dhabi ku soo noqonin caasimadda Imaaraadke, waxay transit ku noqotay ama ay ku yara hakatay Georgia, waddanka Georgia, oo ay haddana ka soo duushay. Dib bay mar kale Abu Dhabi u fadhiisatay. Waxaa marka meesha laga gartay diyaaradan ciddii u adeegaysay ee hubkaas Maraykanka u kala gudbinaysa Israa'iil iyo Maraykanka inay ahayd Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa horey loogu eedeeyey inay ka safatay dadka reer Gaza lana safatay Israa'iil tan iyo intii uu socday weerarada ka dhanka ah dadweynaha reer Gaza, iyadoo sidoo kale Imaaraadka ku eedaysan faragelin dalal badan ay ku eedeeyeen inay faragelisay, oo ay ka mid tahay dalka Algeria oo madaxweynaheeda Cabdilmajiid Taabuun oo isbuucii hore ku eedeeyey in Imaaraadka ay faragelin ku haysa dalkeeda, iyadoo Turkigana uu digniin cad u diray Imaaraadka Carabta kadib markii la qabtay jawaasiis la sheegay inay Imaaraadka u shaqaynayeen oo dabagal ku samaynayay dad u dhashay dalka Turkiga. Dhinaca kale, Suudaan ayaa ku eedeysay Imaaraadka inay qayb ka tahay xasuuqa iyo dembiyada dagaalka ka dhacay gudaha dalka Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadka waxa ay xiriir toos oo aan qarsooneyn la lahayd Israa'iil, laakiin arrinta saaka taagan oo fashilka ah oo ay u muuqata inay tahay midaan loogu talagelin waxa ay tahay xilli Israa'iil weli ay dagaallo ka wada gudaha Gaza in Imaaraadka Carabta ay weli hubka u kala gudbinayso oo ay halkaasi hub geynayso. Lama garanayo sababta Imaaraadka Carabta ay diyaaradaheeda iyo hubka Israa'iil ay u geynayso gudaha eraboorka ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion, oo dhowr jeer oo hore ay duqayeen Xuutiyiinta dalka Yemen. Tani waxay mar kale ku noqonaysaa dulmi kale oo ay ka galaysa Imaaraadka Carabta dadweynaha reer Gaza. Waxaana weeraradan iyo hubkan ay Imaaraadka geynaysa ay ku soo aaday xilli dowladaha qaar ay isku dayayaan in wadahadaladii ka bilowday magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar la dhammaystiro si xal waara looga gaaro dagaalka ka socda Gaza, iyadoo Israa'iil ay u muuqata inay ka cagajiidayso heshiiskaasi. Waayahay, walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka la xiriira diyaaradda Imaaraadka ka kacday magaaladeeda Abu Dhabi kuna degtay eraboorka Ben Gurion, hub in laga qaaday.